Soo dhawaada. Saddex mar oo loo baahan yahay inaad workoutkan ama exercisekan hadda aan sameynayo aad sameysid. Saddexdaas mar waxay kala yihiin: kow waa markaad horta dhaawaca kasoo kabanaysid. Dhaawac markuu ku gaadho, exerciseka waad ka yara, macnaha waad yara joojinaysaa for some time, yani like waqti baad exerciseka ka yara nasanaysaa. Markastoo aad exerciseka cabaar ka nasatidna, jirkaagu wuu ilaabayaa exercisekii, muruqyadaadu way yara jilcayaan, dib baad u yara noqonaysaa, xooggii hore ma lahaanaysid. Marka si aad dib ugu soo noqotid, waxaad u baahan tahay inaad macnaha aad wax fudud kasoo bilowdo, haddana aad lightweight kasoo bilowdo, khaasatan haddii lower back ama qaarka dambe dhaawac kaasoo gaadhay oo aad xoogaa yar nasatood break qaadatay. Workoutkan ama exercisekan hadda aan sameynayo aad iyo aaday muhiim kuugu tahay. Waad ku celcelinaysaa, macnaha culays ma qaadaysid, laakiin lightweight baad soo qaadanaysaa, aad baad ugu celcelinaysaa, oo wuxuu kaa caawinaya ina muruqyadaada ay dib usoo kacaan hadday seexdeen matalan, oo muruqyada ay kaa yara jilceen oo ay inactive yihiin, muruqyadaada inuu active noqdo oo mar labaad dib usoo kaco oo awood yeesho ay kaa caawinaysaa. Laakiin culays weyn haddaad qaadid, jirkaagu wuu naxaya, maxaa yeele wuu nastay. So waa inaad tartiib usoo bilowdid. Tan labaadna waxay tahay haddaad tahay qof xafiis ka shaqeeyo oo maanta dhan dabada kursi ku haayo oo aad u fadhi badan, ama xafiis ka shaqeeya ama darawal, qof shaqadiisu fadhi tahay, haddaad rabtid xataa harqaan tole ahaw ah, harqaan tol dabadaada. Haddaad tahay qof maalintii dhan dabada kursi ku haayo oo fadhi badan, workoutkan wuu kaa caawinaya. Wuxuu ka caawinaya gluteskaaga ama salkaaga, yani like dabada iska dheh, inuu dib uga shaqaysiiyo. Dadka aad u fadhiistaan, iskuulaadka akhristaan, jaamacadaha akhristaan oo fadhiga aad ugu badan yahay, ama dadka xafiisyada ka shaqeeyaan, dad walba fadhi ku shaqeeya, gluteskooda ama maaragtay dabada active ma aha, way kaa yara maaragtay, way kaa jilcaysaa, maanta dhanaad fadhisaa. Taasna waxay keenaysaa xataa dhabar xanuun bay keenaysaa, daciifnimay keenaysaa. Marka haddaad tahay qof fadhiga u badan, intaadan culayska weyn qaadan, culays qaad haddaad doontid, hadhow 100 kiilo xataa qaad. Kan hadda waa iska 30 kiilo. Aniga hadda 50 reps camal baan sameynaya. Waan kugu challenge garaynaya xataa adigana inaad videogan raacdo, sidaan oo kale samaysid, sidaan oo kale inaad samaysid intaadan heavy weight ka qaadan, aad kan ku kululeysid dabadaada. Haddaad dabada samayn rabtid, wallahi soo sameey ee igula soo share garee commentiga, insha Allah, sida aad ka dareentid. Tan saddexaadna waxay tahay haddaad tahay qof yacni aan rabin inuu weynaado, macnaa inaad jirkaaga wax ku dartid ma rabtid, laakiin waxaad rabtaa inaad tone garaysid oo aad fit noqotid, culays weyn inaad qaadid aad iska ilaalinaysaa.